Aan baqin 100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeenan cryptada ee ku baxa barnaamijkeenan halkani, islamarkaana aanu isku weydaarsano teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, aanu isku weydaarsano islamarkaana isku dhaafsano xaaladaha suuqa iyo jawiyadiisa kala duwan. Waana saaxiibkiin Siidka oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Stuudiyaha Crypto Somali TV ayaana toos idinkala soo hadlaynaa. Aad ayaad umahadsantihiin asxaabta inta muuqaalku live yahay su-aalaha nala soo wadaagaysa iyo warbixinadooda. Cabdirasaaq, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaanu hawada idinka leynaa inagu isku wada duuban. Waa mar kale iyo barnaamijkeena arrimaha cryptada, gaar ahaan qodobo kala duwan ayaana jeclahay inaan kusoo qaato. Nasiib wacanne waxaan ka leeyahay halkani asxaabtii jaaniska u heshay in Bitcoin 20,000 mar kale taariikhda noloshooda mar labaad ay ku arkaan, fursadahaasina ay soo martay. Asxaabtii goobaha hoose kasoo gashay na waxaan dhihi lahaa iyaguna nasiib wacan. Asxaabta doonaysana doontu weli way ballaaran tahay, laga yaabee 20 iyo ka badanba in dhamaadka December aanu ku aragno. Inaga oo weli gaarinna waanu aragna, waana arki doonaa bal waxaa December 2020-ka aanu kusoo xirano. Laakiin qodobo dhowra oo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeenan inaan kusoo qaato. Haddaad nagu cusub tahay, like noo dheh, subscribe saar. Asxaabta nagala socota dhinaca Facebooka, asxaabta nagala socota dhinaca YouTube-kaba, labada dhinacba, dhinaca pageka waxaydun dhihi karaysaan follow oo aad ka nagala socon karaysaan akhbaaraadka iyo warbixinada kala duwan idinkula soo wadaagnaa, halka dhinaca YouTube-ka asxaabtuna ay naga saaciidi karayaan dhinaca subscribe-ka, islamarkaana asxaabtooda ay la sii wadaagi karayaan casharada inta live-ka uu labada dhinacba uu ka socdo. Asxaabta dhinaca Facebooka idinkuna sidaas oo kale. Dhinaca asxaabta reer YouTube, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaad umahadsantihin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Ka waran hayo XRP? Waxaa kasoo socda xaqiiqda journal updateyo kala duwan, waana jeclahay in aan idinkula wadaago, iyo airdrop aad u weyn oo ay u baahan in shabakadani airdrop.io aydun ka egtaan, isla markaana aan jeclaaba liveka intaanu ku jirno in aanu sii falaqayno oo aanu fiirino haddii waqtigu uu noo saamaxo. Laakiin waa sidee jawiga maanta iyo xaqiiqda suuqa? Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka qaatay Diamond DTC service, oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya ama Bariga Africaba aad awoodi karayso in lacagaha cryptada aad kula ficil gasho ama aad ka soo korto doonta lacagaha digitaalka ee cryptocurrency-ga la isku yidhaahda, adigoo ka gadan karaya lacagaha kala duwan oo ay platformyadooda ku hayaan. Waxaana aad ka gadan karaysaa Bitcoin adiga oo isticmaalaya mobile money ama lacagaha mobile moneyga ee Bariga Africa ka shaqeeyo iyo lacagaha kala duwan ee dhinaca kaararka Mastercardka ee Bariga Africa iyaguna ka shaqeeya, haddaad ku nooshahay caasimadaha waaweyn ee gobolada Soomaaliya iyo haddii aad ku nooshahay deegaanada kala duwan ee la xiriira ee iyaguna la ficil gala lacagaha mobile moneyga Soomaaliya ka shaqeeyo, oo labada dhinacba wadamada dariska aanu nahay xitaa mararka qaar la arko iyagoo isu gudba. Laakiin aanu noogu bilaabo bal suuqa oo aanu aragno, inkastoo indhaha uusan u wanaagsanayn weli haddana jaanisyo waay ka jiraan, maadaama suuqu gaduudan yahay. Waxaan arki karaynaa live Bitcoin iminka in -1.5% 24-kii saac uu yahay, 0.3% ahaan uu saacaddii lasoo dhaafay yahay.
Bitcoin iminka waxaa la kala siisanayaa 18,787.56 senti oo doolarka Maraykanka ah, halka ETH isaguna saacaddii lasoo dhaafay uu 1.0 uu hoos yahay, ama 24-kii saac 3.9% uu hoos yahay. Waxaana dareemi karaynaa in 565 eriyadiisii dhibic 97 uu derbiye ka haysto, oo aan arki karayno ETH in 587 saacadaha soo socda uu madaxa la geli doono. XRP 57-dii ayuu difaaciisii kaga jiraa, -5 ayuu 24-kii saac yahay, halka saacaddii ugu dambeysana 1% uu down yahay. Tether oo dhinaca dollar ahaantada yara soo qaliyooba, laakiin dhanka kale waxaan arki karaynaa suuqu in uu iska yara gaduudan yahay oo xaalado kala duwan oo cusubi aysan ka jirin. Arki karayno coin aad u fara badan marka qolooyinkan dhinaca DeFi-ga iyo arrimahooda aanu ka hadlayno, sida Compound oo kale ay 7% 24-ka saac cerka isku soo sharartay oo dhinacan ah, iyo dhanka kale Binance oo percentage eber ah weli mudo, Blockstack iyagu naftigooda qoladan TV-ga bala ayaa kaloo lays dhihi karaa Alarm. Waa gaduudan tahay jawigu, waa jawi aan indhaha u fiicnayn, laakiin eegashada ku wanaagsan, fursado fara badanna loo yaabo in dad fara badan ay ka heli doonaan. Laakiin aan noogu bilaabe toddobada wadan ee dunida ugu qaalisan ayaa ka mid ah barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doono, iyo bilyonaar 50% lacagtiisii ku maalgashtay lacagaha cryptada iyo DeFi ama systemka dhaqaalaha xorta ee aan la kala lahayn oo Cardano blockchainkiisa ama coinkani Cardano la yidhaahdo aanu isleeyahay waydun ku arki doontaan. Asxaabta dhinaca Facebooka aan yiraahdo ee nagala socota, inta muuqaalku live yahay waad la sii wadaagi karaysiin asxaabtiina, ama isla markaana gruubyada kale aydun ku jirtaanna waad la sii wadaagi karaysaan. Wixii su-aalahana asxaabta dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kaba inta muuqaalku live yahay si toos ayaad inoo soo weydiin karaysaa, asxaab inoo soo weydiin karaysaan. Asxaabta dhinaca maqalka, Anchor FM, Spotify, Apple Podcast, intaba qaybta maqalka nagala socotana shanta dhibic noogu qabta si qaybta maqalka dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto, haddii ay goobahooda shaqada ama goobahooda kala duwani ay ka dhagaysan lahaayeen. Warbixinada qaybta maqalka info@crypto.com ayaad noogu soo diri karaysaan. Wixii su-aalaha ay aydun qabtaan inta muuqaalku live yahane waydun kasoo qayb qaadan karaysaan, haddaad dhinaca Facebook groupka imaanaysaan iyo haddii dhinaca YouTube-kaba oo muuqaalku labada dhinacba uu toos uga wada baxayo aydun nagala socon karaysaan. Waxaana dhihi karaynaa bal aanu ku bilaawno Faransa. Iyada naftigeedu waxa ay durbaanka usoo tumanaysaa sharciyad ay adag tahay in shirkadaha gudaha waddanka Faransiiska ka shaqeeya ee crypto la ficil gala ay hirgeliyaan. Sharcigaasi sama qaban doonaa dadka Faransa ku nool ee la dhaqma lacagaha cryptocurrency-ga, gaar ahaan exchange-yada ka baxsan gudaha waddanka Faransiiska? Sidee buu sharcigani ogolaan doonaa, maadaama sharci cusub loo soo dejinayo ay ka mid tahay in xitaa haddaad crypto crypto kale ku sarrifa doontid lagaa rabo waxaa loo yaqaano KYC-ga, taasi oo sheeko kale ah, inkastoo dad fara badani DeFi exchange-yadan ama DEX-iga la yidhaahdo ay aadi doonaan. Dhanka kale, toddobada waddan ee dunida ugu qaalisan ee G20-ga raggani la baxay ayaa iyaguna waxay taagan yihiin waa lama huraan in qasab ay noqoto in lacagaha cryptocurrency-ga laysku yidhaahday digitalka loo sameeyo sharciyad, islamarkaana lasoo dadejiyo. Shirweyne uu hogaaminayay madaxa guud ee waddanka Maraykanka ee company hay-adani Treasuryga la yidhaahdo ama qasnajiga guud ee qaranka waddanka Maraykanka uu hogaaminayay groupkiisa ayaana arrimahaasi lagu falaqaynayay. Dhanka kale, waxaanu arki karaynaa milyonaar 50% lacagtiisii ku maalgashtay crypto iyo Ethereum oo My Ether Wallet, walletkani la yidhaahdo oo dad fara badan waa web wallet waxaani loo yaqaano walletyada casharadoodii ka baxay dhinaca Crypto Somali TV, casharadaanu ku balanaynay lacagaha cryptada iyo blockchain-ka aydin ku ogaan karaysaan waxa web wallet la yidhaahdo ama website wallet ku dul dhisan oo iyaduna ereyadii ku siinayso, mas-uuliyaddeedana adiga aad qaadayso, laakiin serverkooda haddii laha garay iyada naftigeedu coladi kaaga imaan karto, inkastoo private keygeedii adigu aad haysato. Ayaa hadda waxa ay My Ether Wallet dadka u ogolaatay in Ethereum 2.0 stakingka dadku ay toos ugu samayn karayaan, oo iyaduna ah sheeko kale oo aan jeclahay in si gaar ah aanu u falaqayno. Laakiin aanu ku horumarno toddobada wadan ee dunida ugu qaalisan iyo sababta ay u doonayaan crypto in la sharci gareeyo. Halka laga sharci garayn karaya cryptose sharci caynkee ah baa iyada naftigeeda qabta? Meeshani waxaa dhex orda waxa aanu ugu yeerno, waxaanu ugu yeernaa sharci aan sharci dejiyayaal lahayn, macnaha sharci Aan sharci dejiyayaal lahayno, sharciguna yahay mid isagu isi sharciyeeyey, ama lacagtani cryptocurrency-ga loo yaqaana technolojiyadan blockchain-ka iyo hogaaminayso, Bitcoinna hogaankiisu uu yahay. Cid Bitcoin ama Ethereum ama coinan kale oo decentralized applicationna ah dhihi karta dunidanina ku nool maanta, ama cilmi ama technolojiyad ha noqotee, loogu dhahayo waan sharci garaynaynaa ayaan jiri karin. Laakiin waxaa jira goobo la sharciyey karo oo iyaguna kuwaasi ay ku xirmaan. Qodobadaas ayaana si gaara dhinaca sharciyeynta crypto markay noqoto aan jeclahay inaanu ku falanqayno, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Canada, Faransa, Germany, Italia, Jabania iyo waddanka Ingiriisku. Toddobadan wadan ee sheegatay inay dunida ugu fac ama jeeb weyn yihiin, iyagu naftigoodu maxay tahay xuraanta ama degdega ay doonayaan in crypto ay dadku sharciyad uga sameeyaan, ama ay dhahaan maanta coinankan saanay u shaqaynayaan, ama kooxo sharciyadan ayaa laydinka rabaa, ama cryptooyinkan aan la ficil gashay, ama waddankan lagama isticmaali karo, ama sharciyadana waddankan u yaallo? Sida iminka aanu warbixinada qaybta barnaamijkeena gudaha aanu ku ogaan doono qaabka Faransiisku ay jihadaasi u abaareen shirweynahan kadib iyo weerarada arrimahaasi ku saabsan intaba. Waxaan ognahay lacagahani cryptada in technolojiyada blockchainki cryptadu ay isku xiran yihiin, islamarkaana ay adag tahay 99% wax algorithm ay sharci garaysay in bini aadami uu la ficil galo oo sharci garayo. Islamarkaana waxay ku wanaagsan yihiin marka sharciyadaad usoo dejinayso markooda koowaad inay adiga kugu xiran yihiin, laakiin waxaan adigaba kugu xirnayn sharci dejiyo xaggeed la qaban doontaa? Waxaad awoodi kartaa oo qura in dadka waddankaada ku nool aad dhuunta qabato, aad tiraahdo fakriga aan iminka ka talinayno inay hantidiinu u baabaado dib ha ugu sii baabaado oo qura, ama dadku ay maxaabiis noqdaan loo adeegsada in la yidhahdo ob lacagtaada xaqu ma lihid oo halkani ma la aadi karaysid. Taasina waa nidaamka sharci dejiyaashu ay u ordayaan. Laakiin crypto cid ku dhihi karta Bitcoin ma gedi karta ama ma diri karti ma jirtee. Albaabo waxaa jiri karo ay kaaga xiran tahay goobtii aad kasoo gadan lahayd ama exchangegii oo kale in la xanibo ama la yidhaahdo hala dasho exchangigan oo ha lagu kala tago, maadaama xarun dhexe ay leedahay iyaduna dadku ay dadkii isu keenayso cryptooyinka kala duwan ay haysay. Hay-adaha kala duwan ee dhinaca sharciyadda dhinaca wadamada G7-ka laysku yidhaahdo, madaxdooda bangiyada dhexe, wasiiradooda dhinaca maaliyadaha kulan deg deg oo yeesheen ayayna arrimahaasi uga falanqaynayeen iyo la ficilgalka arrimaha dhinaca dhaqaalaha markay noqoto daabicidda lacagaha wadamadani ay iyagu naftigoodu qufayaan dhinaca musiibada corona marka ay noqoto, oo iyadana aanu ognahay in dhammaan toddobada wadan iyo dunidoo dhanba mashiinadii lacagta daabacaysay dabada loo wada hayo, waddan weliba uu trillion soo daabacayo, laakiin natiijadu ay taa oo qura tanaad adigu jeebka ku hayso ha noqoto qashuqub. Haddii lacagtii ay noqotay qashuqub, cryptana ay cerka isku shareerayso, hay-adihii dhinaca sharciyadda wadamadani iyo duniduba ay la daaladhacayaan sidii loo sharci garayn lahaa. Qolaba waxay noqotay xuraantooda ugu horraysa inay ka mid ahaato sida tujaaradu ay ula soo ordayaan waxaana loo yaqaano stable coinska ama coinankani stableka ama qiimahoodu uusan isbedelin aragti ahaantooda, sida halka dollar u dhigmo, sida Tether coinkani la yidhahdo. Asxaabta dhinaca cryptada ku dhex nool ayaa garan karaysa, ama coinkan kale ee USDC ga la yidhahdo. Coinankani stable coinska la isku yidhaahdo oo dhami waxa ay hoos yimaadeen ama ay hoos tagaan bankiyo dhexe oo lacagi ay ka taalla, oo lacag runa ay ka taalla, balance sheetkoodana lasoo fiilgaraya ama lasoo caddeeya. Qolooyinkaasi maanta wixii ka dambeeya ma awoodi doonaan in sharciyad ay aan iraahdo coin ERC20 token ku dhisan ama technolojiyadani smart contractka la yiraahdo ee Ethereumka uu ku dhex ordo lagu soo issue garayn karo, la dhihi doono stable coin waayo crypto caynkaas ama magacaasa la yidhaha, haddii ahaleed in la yidhahdo Lira coin ama haddii ahaleed USDC coin ama True USDC ama hadduu soo dhacay USDC coin, waxay doonaan ha loo soo bixiyo. Laakiin muhiimaddu waxa waaye lacag bangi dhexe taallo oo crypto smart contract ahaan stable coin waayo la dhihi doono, way adag tahay sharciyadooda in bangiyo fara badani ay hay-ado fara badan oo dhinaca sharciyada ah, gaar ahaan toddobadani wadan, ay soo bixiyaan, iyadoo aan ognahay in coinan fara badan oo stable coins ah iminka dhinaca gudaha cryptada ay ka jiraan, isla markaana suuqaasi weli uu aada u ballaaranayo, sababtoo tujaaro fara badan oo bangiyadu ay lacaga u taallo ayaa tagan lacagtaa bangigan taal smart contract ayadoo ah maa la trade gareeyo. Tradekaas flip coinku maruu $1.03 tagaa, $1.02 tagaa, 1.99 tagaa, isbebedeladaas 40 senti xitaa millions hadday dhex marayaan, Waa lacag aad u fara badan oo soo noqotee inta bankigu ay sicir barar ugu baabi'i sanadka dambe la dhihi lahay dhowr kuna dariishada ka baxday, ila inflation ayaa ama sicir barra ayaa ku dhisan 2% sida la sheego doolarka Maraykanka, laakiin sheekadu 2% ka weyne. Waxa waaye wax fara badan ayaa iminka beerta sii gelayo, maadaama taasi ay jirto, tujaaraduna ay u kala ordayaan stable coin, smart contractka developeradu inay dhisaan Ethereum ku dhex ordaysa. Waxay keeni doontaa in sharciyadaasi stable coinska ugu horreeya iminka ay arrimahaasi la kulmi doonaan, iyo in si deg deg ah loo sameeyo nidaam toddobadani wadan ay dhihi karayaan qaabkan ayaan u sharci garaynaynaa dhinaca cryptada markay noqoto. Malaayiin aad u fara badan oo dunida ku nool ayaana xanibaadani laga yaabaa iyada naftigeeda dhinaca stable coinska inay kaga timaado, oo dad aad u fara badani oo weli dhaqalaha xorta ee dunida aan la dhaqmin iyagu naftigoodu ay jiraan. Cabdifatax, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada inta muuqaalku igaraal noqda. Asxaabta reerka soo dhawaada oo arki doonaa dhammaantiinba aada umahadsantiin. Bad kalaa galnay. Dhanka kale, sidaanu la soconno, dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxa ay taagan tahay bad kale oo cusub oo iyaduna faanoonibari kama qodno. Crypto maalin bajihay dadka la qabataayo. Waxaanu dareemi karaynaa la dagaalanka argagixisada Faransa inuu jiho kale la qabto. Aanu arki karayno in sharciyad cusub ay soo baxayso toddobaadkani gudaha waddanka Faransiiska, dadka ku noolna ay ku qasban yihiin inay la dhaqmi doonaan ama ay noqon doonto in crypto ay u luga gaabin doonaan, laakiin la garan doono yaa garan doona halka natiijada halkani arrintani ay ku ekaan doonto. Culays dhinaca sharciyada ama waxaani loo yaqaano KYC ga oo ah in qofka sharciyadiisii wixiisa laga qaado iyo transaction walba oo isdhex maraya oo gudaha waddanka Faransa ka dhacaya oo dhinaca cryptada ah, waxay noqon doontaa in la sharci gareeyo dad aad u fara badan iyo hay'adan dhinaca marka ay noqoto. Asxaabta bulshada reer crypto, companygan company la yirahdo French Crypto Association oo aadan loo soo gaabsho Simon nin la yiraahdo oo waraysi siinayay ayaana waxa uu sheegay shabakadani blogcrypto.com ayaa waxa uu taagan yahay waxaa jiri doona sharciyaad cusub oo wasiiradu ay qaar ka tirsan golaha wasiirada waddanka Faransiisku ay soo sheegeen, islamarkaana aan baarlamaanka waddanka Faransiiska la hor keeni doonin sharciyadani oo gola wasiir sharciyad ku soo baxay ay noqon doonto, islamarkaana dhammaan exchangeada kala duwan ee gudaha waddanka Faransiiska ka jira sida Zebet companygan la yiraahdo iyo Coinhouse-ka iyo kuwa kale oo fara badanba ay ku noqon doonto qasab in ay la ficil galaan, islamarkaana ay noqoto inay diiwaan geliyaan transaction walba ama wax isdhaafsi walba oo gudaha waddanka Faransiiska ka dhacayo, eberdo euro marka ay ka bilaabato ilaa iyo inta euro ay uu qofku u baahan yahay in sharciyada laga qoro, islamarkaana sidaasi ay kusii socoto, transaction walbana ama wax isdhaafsi walibana la caddeeyo. Buuqani waxa uu gudaha Faransa soo xoogeystay wixii ka dambeeyey waxaanu ogeyn asbuucyadii aanu soo dhaafnay ee bishii aanu soo dhaafnay in gudaha waddanka Faransiisku ay ka jireen qalalaaso dhinaca rabshada ah. Taasina waxay kaliftay in waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan iyo sharcigan la dagaalanka qolooyinkan ee argagixisada ah iyo nidaamyadan kala duwan oo dhinaca ammaanka ay ku sugayaan Faransiisku waxay kaliftay in dad fara badan oo dhowr iyo 20 qofood ah loo xirxiro, qaarkoodna lagu tuhunsan yahay in crypto ay ku fangareeyeen hay'adaha argagixiso, iyagoo gudaha waddanka Syria ugu dirayay, islamarkaana crypto ahaan lacagtaasi ku gaarsiinayay. Laakiin argagixisooyinka dunida ugu waaweyn, dolarkii dunida ugu weynaaya ayaa lagu maalgeliyaaye, garan mayno meesha lagaa soo doonaye, laakiin waxa waaye oo qoroqoladii ku doonaysa dooradaada ceshay ku jiraaba maqli jire. Sheekadu waxay u egtaa dooradaada cesho, laakiin dadka Faransa ku nool miyaa crypto u baahan mise crypto ayaa Faransa u baahan? Crypto uma baahno Faransiiska iyo wixii la noolba, laakiin dadka ku nool gudaha waddanka Faransa ayaa u baahan inay iyagu hantidooda iyo dhaqalahoodaba ay kula ficil galaan. Laakiin waxay noqon doontaa arrin aada u adag marka loo fiiriyo mawjadaha kala duwan ee dhinaca sharciyadani toddobaadkani dhammaadkiisa hirgeli doono, oo ka mid tahay isdhaafsiga gudaha crypto crypto kale qofku uu ku bedelanayo, taasi oy aada u adag tahay exchangeadu ay xaqiijin karayaan in KYC ay arrintaasi imaan karayso. Taasina waxay kalifi doontaa in dadka waddanka Faransa ku nool ee crypto la dhaqma ay isticmaalaan DEX ama applicationadan DeFi decentral exchangeada kala duwan ee dhinaca cryptada block oo ay ku dhisan, islamarkaana Dukaamahani ama xarumahan kala duwan ee iminka gudaha waddanka Faransiiska ka jira ee shirkadahan dhinaca cryptada ahne culays dhinaca macaamiisha uu soo koro, dadku ay jiha kale la qabtaan hantidooda ama ay noqoto peer to peer transaction ah in dadku ay noqdaan. Heshiiskan ayaana waxaa laga doonayaa dhammaan exchange-yada kala duwan ee ka howlgala gudaha waddanka Faransiiska in ilaa iyo 8 iyo toddobaad 18-ka December lagu ay ku helaan laysinka sharciga cusub ee iminka golaha wasiiradu ansixiyeen ee baarlamaankuna dariishadiisa lasoo agmarshay. Waan arki doonaa bal hay-adaha kala duwan iyo bulshada reer crypto ee ku nool gudaha waddanka Faransa sida ay arrintaasi uga falceliyaan, iyadoo inkasta oo dad fara badan oo iminka reer cryptana ay taagan yihiin way adag tahay crypto crypto lagu sarrifayo in la diiwaan geliyo labada qofood waxay isdhaafsanayeen, KYC na laga qoro, maadaama ay jiraan coinan aad u fara badan oo aan jiri karaynin inay noqoto in wax laga qabto. Waxaana jiro saruukac sida exchange-yadan aadka ugu waaweyn gudaha Faransiiska oo kale ee Biniam iyo Zebit companygan la yiraahdo, oo iyagu ah laba company oo aada u waaweyn dhinaca exchange-ga ah, in lacag ku dhow in 40 milyan oo dollarka Maraykanka in sanadkan volumekoodu oo gaaro. Laakiin 40-ka milyan ma sanadkan uu ku ekaan doonaa sharciyadani, maadaama ay adag tahay in dad fara badan oo gudaha cryptada la ficil gala ay arrimahaasi aqbalaan? Waase arki doonaa wixii kale kasoo baxa. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somalia TV. Waan saaxiibkiin siidkooda dhahayo, muuqaalkani hadduu si random kuusoo gaaraya, waxaad soo boqon karaysaa shabakadeena crypto.com, oo ah goob aad adiga oo ku nool Soomaaliya awoodi karayso ama adiga oo xor ah aan cidina aan cryptadaada iyo hantidaadaba qola dirishadaysan ka saaranayn in aad xamili karayso in aad barato iyadoon cidina sinti ka rabin. Casharo basic ah, qaabka suuqan looga shaqaysto, nidaamyadiisa iyo howlihiisa kala duwan ayaadna si lacag la'aana ugu baran karaysaan. Waxaad boqon karaysaan boggeena casharada, isla markaana waxaydun heli karaysaan casharadaasi aanu cidina emailna ka qorayn, cidinana sinti ka rabin. Waa haddii si random ah muuqaalkani kuusoo gaarayo. Haddaad asxaabta ka mid tahana, weli waxaad la wadaagi karaysaa asxaabtaada kale si jaanisada fursadaha crypto ay leedahay aydun uga faa'iidaysataan sanadkan iyo sanadyada soo socda. Noogu noqday Mark Novogratz, oo isagu ah bilyaneerada reer crypto, islamarkaana muddo dadkii coinkani Ethereum-ka xilligii ICO-ga 2014-kii soo maalgashtay ka mid ahay noqda, ayaa waxa uu taagan yahay 50% hantidayda waxa ay ku jirtaa crypto, taasi oo 99% wax weyn ay iska bedeshay kadib kasoo kabsashadii Bitcoin uu kasoo kabsaday areadii 13,000 oo ahayd betinadii ugu dambeeyey ama waxyaabihii ugu dambeeyey oo uu taagnaay. Anigu waxaan taaganahay 13,000, sanadkan in ka badan ayay noqon doontaa, maadaama ilaa 20,000 ba Bitcoin uu cirka soo jaro toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Waxay ku noqotay waraysi uu siinayay shabakadani CNN-ka in uu ku sheego Mark Novogratz in lacagtiisa 50% Bitcoin ama lacagaha cryptada uu ku maalgashtay, islamarkaana arrintiisii ahayd ama tala bixintiisii ahayd in dadka maalgashtayaasha ahi ee isaga tala ahaan weydiisan lahaa crypto maxaanu ku samaynaa ama aanu nagula talin lahayd uu taagnaa jiray 1% ilaa 2% lacagta ku soo gasha qayb ka mid ah 1 ama ilaa 2 ku maalgasha crypto. Hadda wuxuu taagan yahay waxaan ku kalsoonahay inaan anigu ku dhaho haddaad maalgashado tahay 5% lacagta ku soo gasha waxaad ku maalgashan kartaa Bitcoin iyo lacagaha kala duwan ee dhinaca cryptada. Wixii ka sarreeya 13,000 Bitcoin inta uu taagan yahay 5% iyo ka badanba waad ku maalgashan kartaa ayuu Mark Novogratz taagan yahay. Idinku asxaabta dheer reer crypto ee Crypto Somali TV dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka nagala socota iyo asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcastiba, maxaydun isdhihi lahaydeen idinku hadduu qof asxaabtiina idin weydiiyo, idin yidhaahdo 3,000 ayaa sanadkii yidhaahdo bishii soo gasha, percentage ceenkee ah ayaa idin dhihi lahaydeen? 1 ilaa 2 ilaa 3 ilaa 4 ama 5 ama 10 ilaa 15? Idinku maxaydin ku qaban lahaydeen? Isagu 50% hadduu meesha ku qabtay, annagu waxaan isdhihi kari lahaa waa sheeke aad u dheer, laakiin 50% hadoon ku qaban crypto ayaad haddana janisyo area kala duwana la leedahay oo la isdhihi karayo waa fursado kaga soo bixi karayo. Isla markaana isagu ma groupkiisa iminka arrimahan dhinaca DeFi-ga iyo company aad u fara badan dhinaca PayPal companygan la yirahdo iminka xaysiintiisa dhinaca Bitcoin-ka iyo exchange waatole inuu samayn doono dadka PayPal isticmaala inay awoodi karayaan in Bitcoin ay la ficil galaan 2021-ka. Wadamada qaarkood Waana rajayn doonaa in Africa ay kaalin weyn ka qaadan doonto oo fursad uu kambanigu ka siin doono in bulshada ku nool ama dhalinyarada ku nool qaaradda Africa ay fursado u heli karayaan in suuqyada dunida ay kaalin weyn kaga qayb qaataan, maadaama qaaradda uu la degay musuq maasuq iyo cunaqabatayno kala duwan oo dhinacyo kala duwani ka saaran, oo taasina ay u noqon karayso fursado la isdhihi karayo weli dhalinyarada Afriku waa ay la ficilgeli karayaan ama waa ay la jaan qaadi karayaan. Laakiin waanu arki doonaa bal wixii kasoo baxa. Dhanka kale, sidaanu la soconno, shabakadani ama website-kani la yidhaahdo ama kambanigani MyEtherWallet ka dambeeya, website-ka la yidhaahdo oo isagu ah web wallet ama boorso website ahaan u shaqaysa, islamarkaana dadku ay ku kaydsadaan Ethereum-kooda ama si deg dega dad rabto Ethereum address inaad isticmaasho kale ah, web myetherwallet.com ayaan filayaa, ha .com inaad tagto aad ka samaysanaysid Ethereum address, islamarkaana qofi uu wax kugu soo diri kara, adiguna aad ka diri karto. Laakiin waa web wallet oo waxa ay leedahay qaybta dambe ee dhinaca ammaanka ayaa liita, laakiin dadka waxay u samaysay iminka in ETH 2.0 stakingka ay ku samayn karayaan, taasi oo macnaheedu yahay dadku inay u baahnaayeen in marka aad doonaysa in Ethereum aad adigu la ficil gasho dhinaca stakingka marka ay noqoto ama dhigashada, si coinka validation transactionada aad uga qayb qaadato, rewardkana wixii aad valid garaysay percentagekii kaa soo gaaray adiga dib ay kugu soo noqoto. 32 xabo Ethereum aa la iska rabay, waana lacag aad u fara badan. Maadaama saas ay tahay, qofkuna laga rabo Beacon Chain node Ethereum 2.0 isaga naftigiisu inuu ku socdo oo smart contractka ku dul dhisan Beacon Chainka uu la ficil galo oo depositka iyadoo ay ka qabato muddo 2 sano ahna waaye stakingka Ethereum-ka haddaydun iminka samaysaan. Hadda sida exchangegan Coinbase iyo Kraken waa ay sameeyaan. Haddaad haysato Ethereum, Coinbase waad ku staking garayn kartaa, laakiin 2 sano oo soo socota ma taaban doontid ilaa updateyada soo socda ee Beacon Chain ay wax iska bedelaan. Smart contractgu aad iminka depositka Coinbase aad ku samayso, iyaga instruction ayay idin siin doonaan haddaydun doonaysaan inaydun dib ahay staking samaysaan, laakiin haddana la ficilgalku 2 sana ayay qaadan doontaa. Wixii stake aad tiraahdo, dadkaan hadda nodadka ku orday oo kale stakingka samaynayo, 32dan xaba Ethereum-ka, dhowr iyo 20 500 oo milyan miya ka badan oo Ethereum ah, percentage aad u fara badan ayaa dadku hadda iminka staking garayaan dhinaca Beacon Chainka oo Ethereum 2.0 ga, oo dad fara badan ay validationka ka qayb qaadanayaan, oo coinku hadda staking iyo miningka ama proof of work uu isku dhinac wado, laakiin stakingka ayaa rewardkiisu aada u badan yahay oo proof of worka culays aad u fara badan ayaa saaran, oo GPU-da qaarkood iminka dirishada ayaba ka baxeen inay wax ku mining garayaan, oo waxa waaye gameku ciyaarid iyo bad kale ay geli doonaan ama Raven Coin iyo waxyaaba kale ku samayn doonaa staking mar aan dhaho miningka. Laakiin haddaydun doonaysaan, waydun awoodi karaysaan iminka MyEtherWallet inaydun stakinga kaga samaysaan, laakiin Coinbase ayaaba kaaga wanaagsan ama Kraken haddaad doonayso in Ethereum-ka aad staking garayso oo ay sidaasi noqoto. Wixii su-aalahana asxaabtu inta muuqaalku weli live yahay way inala soo wadaagi karayaan. Haddii nagala socotaan Crypto Somali TV, waan arki doonaa. Aadaad umadsanta Brave Browser. Qaybeenii dambe ayaanu soo gaarnay. Waxaad moodaa intii liveka aanu ku jirnay xitaa suuqu in gaduudkee saacaddii ugu dambeysay inta muuqaalku live noo ahay uu soo yaro qaadmayo madaxa, oo waxoogaa yar aanu dareemi karayno in suuqa ay wax kusoo yaro dardarsamayaan. Weli waayo waa iska soo kabanaya suuqu, si wanaagsanna waa usoo kaban doonaa. Waxaan arki karaynaa NEM ayaa 2.9% yara soo qaaliyoobay, laakiin yaa kale oo lays dhihi karaa way soo qaaliyoobeen oo bla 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 bla, wax weyn iska bedelay. Tether Network ayaa 4 3.4% soo yaro qaaliyoobay intaan maqnayn waaye. Crypto waxa waaye aada isu badbedeshaa. Nexo yaa kaloo lays dhihi karaa, Hedera Hashgraph, bla bla. Wixii su-aalaha waa soo tuuran karaysaan asxaabta. Decentralized land weli waaye. Lacagta guud ee crypto noogu jirtana waxay maraysaa 560 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominancega waxaanu arki karaynaa in 62.2% uu soo yara qaaliyoobay, halka ETH uu hoos usoo yara dhacay dhinaca marka ay noqoto oo 11.5% uu yahay. Gweiga ama gaaska Ethereumkuna 91 gas ama gweiga waxa la yiraahdo ayuu iminka ka qaadanaya, oo waxaad moodaa inuu soo yara raqiisoobay dhinaca marka ay noqoto in transactionadu ay dadku ay isweydaarsadaan.
Saaxiibkan Xaqiiqda Channel, XRP waxaa ka soo socda, aan eraahdo oo haddii airdrop ayaa ka soo socda, oo airdropka haddaan halkan nooga eego, airdrop.io ayaan filaya inuu ahaa shabakada. Waxaa jiro Funflare maa la yidhaahdaa airdropka ugu weyn hadda oo dadka XRP Flare ayaa la yidhaahdaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago daqiiqad. Waxay dun tagtaan shabakadani, asxaabta iminka liveka ila socota oo doonaysa in XRP iyo waxyaabaha ka soo kordhay ay wax ka ogaadaan, si arrimahaasi ay uga saacido. Aad garanaynaa, waxaan arki karaynaa Flare. Waxaad booqan karaysaa shabakadani la yidhaahdo airdrop.io. Waxaana booqan karaysaa Flare, shabakadani la yidhaahdo oo samaynaysa in dadka lacag la'aan ay ku siiso 45 bilyan oo Spark token la yidhaahdo, oo dadka XRP haysta oo qurax ayaana heli doona. Taasi stepyo iyo nidaamyo kala duwan ayay leedahay. Exchange kala duwanna waxa ay dhaheenbo in ay aan eraahdo ay support garaynayaan, oo aad haddaad exchangeadaas ku haysata xitaa aad heli doonto inta XRP ee aad ku dhex haysato exchangeadaas oo la yidhahdo coinkani Spark token ayaydun heli doontaan. Exchangeada support garaynaya waxaa ka mid ah Step Guidka huwa, maxay dhaheen, announce support for the airdrop: Binance, KuCoin, OX, Huobi, Bittrex, Bithumb, Gate.io, Wazir, Bitfinex, Kraken iyo kuwo kale ayaa support garaynaya oo kuu samayn doona in lacagtaasi haddaad intaas oo exchange ku haysato coinka XRP la yiraahdo, waxaydun heli doontaa inta u dhiganta XRP ahaan. Waxaana sheekadan airdropka muddo ayay socon doontaa, laakiin 11-ka, 12-ka December ama 11-ka December, bishani iminka aanu ku jirno, toddobaadka soo socda ilaa toddobaadka soo socda bilowgiisa ilaa toddobaadkani ayaan filaya. Hadda maanta 8 waaye, ilaa Universal Timeka 12-ka December bawaatana ayuu snapshot ku dhici doonaa, oo macnaheedu yahay in xilligaas wixii ka dambeya xitaa konku soo raqiisoobana waa macquul. Asxaabta dhinaca sariflaydu qaybtaasi hala socoto, laakiin dadka muddada dheer weli doonaya XRP inay haystaan, waxaydun awoodin karaysaan inaydun heshaan oo aad airdropkaasi aydun booqan karaysaan shabakadani airdrop.io. Waxaa kaloo jiro iyada naftigeedu Basic Attention Token airdrop kaloo ka socda, Bitcoin Cash nodeki airdropki holderski. Waxaa jira iyada naftigeedu, maxay dhaheen, isagoo naftigiisu split ayuu sameeyey oo coinan kala duwan ayaa jiri doona, oo waxa waaye maxaa la yihahdaa, Bitcoin Cash node ABC ga iyo Bitcoin Cash ABC group ah. Bitcoin Cash waxa waa laba group, maadaama uu isaga naftigiisaan hadda u kala go-an yahay. Dadkii Bitcoin Cash haystay iyago naftigoodu chance ay heli doonaan airdropyadan. Insha Allah maalina ayaan jecelahay bal in waqti aanu siino, isla markaana aanu si toosa idinla wadaago. Idinkuse waba shabakada airdrop.io waydun boqan karaysaan. Waxaydna kan ugu horreeya ee aydun la ficil geli karaysaan oo saaxiibkay si gaara ii weydiiyey waa XRP holderska ama dadka XRP haysta. Haddaad XRP haysato, saaxiibkay, waxaan dhihi lahaa Xaqiiqda Channel booqo shabakadan iminka aanu sida tooska aydun u arkaysid shaashadda. Waxaana booqan karaysaa airdropka, isla markaana aydun ka heli karaysaan wixii kale akhbaaraad ah. Cabdiraxmaan Cusmaan, wacalaykum assalam waraxmatullah. Bitcoin casharadiisii dhamaystiran ma laga helaa website-kaga? Casharada, Cabdiraxmaan, waa laga helaa dhinaca suuqa marka ay noqoto iyo dhinaca technolojiyadda. Shabakada crypto.com waxaydun ka heli karaysaan casharo loogu magac daray xirmooyinka silsiladaha, oo ah casharo dhinac degree kaa dhisayo qaabka technolojiyadani u shaqayso, policygeeda, nidaamyadeeda iyo waxyaabaheeda kala duwan. Laakiin casharadani markay noqoto bogga casharada, waxaydun ka heli karaysaan qaabka suuqa sarifka sida loo sameeyo, inta badan suuqa iyo qaabkiisa, goobahiisa kala duwan, waxyaabaha aad u baahan tahay, waxyaabaha aadan u baahnayn aydun ka heli karaysaan, oo ah casharo iyaguna aada u wanaagsan, isla markaana dhinaca danaynta trade ama sarif haddaad doonaysa inaad kala ficil gasho aad ka bilaabi karto cilmiyan iyo filosofi ahaan ama aragti ahaan cryptadu iyo sida ay u shaqayso iyo in xorriyadda crypto ay kaa dhaadhacdo. Haddii aad doonaysana, waxaaduna boqon karaysaan casharada dhinaca xermooyinka silsiladaha oo blockchain ahaan aan u soo gaabin, islamarkaana ku kalifi karayo in casharaadu fara badan aydun heshaan oo ilaa iyo Casharadaasi aad ayay u fara badan yihiin, imtixaan ayayna leeyihiin. Waxaa qofkii isagu si gaara u danaynaya inuu galo, islamarkaana loo daabici karayo shahaado Bitcoin blockchain-ka lagu verify garayn karayo, hadhow Bitcoin blockchain-ka laga verify garaynayo, aan la dhehayn Cabdirashiidea laga soo daabaco ama website hebela laga soo daabaco, laakiin ku dhex qoran Bitcoin protocolka oon ciidinana kaa hor istaagi karin, kaana forger garay karin ama aysan wax kale ayn dhihi karin. Casharadiisanna waa ay badan yihiin, laakiin haddii asxaabtu weli danaynayaan waan soo kordhinaynaa oo waa ay jiraan oo ay diyaarsan yihiin. Haddii kale waxaydun booqan karaysaan bogga casharada oo casharo basic ah aydun ku baranaysaan iyo qaabka suuqa iyo websiteka Coin Market Capka la yihahdo. Waagiisii hore xilliga casharada la duubayay, qaabka market capka loo calculate gareeyo oo dhalinyaro aad fara badan oo Soomaaliya weli aysan fahmin max supplyga iyo supplyga wuxuu yahay iyo kala saaridooda. Kabacdina exchange-gii ayaydun tegi doontaan iyo qaabka exchange-ga Binance oo ah goob aan isdhihi karayno goobaha ugu fudud bulshada Soomaaliyeed ay la ficil geli karaan markay noqoto Binance ayay ka mid tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la ficil galane mararkii qaar oo culays kala kulmaan, xitaa anagu shabakadanan crypto.com oo kale aanu ka caawino, isla markaana nidaamyadooda wax dhibaata ilaa iminka aanan ka haynin isticmaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Iyo qaybta ugu dambeysa, casharka ugu dambeeya oo ah Google Authenticator, oo ah qaybta ugu muhiimsan ee casharadan, oo markaad soo dhamaysato kan adigoon Google Authenticator isticmaalin, fadlan crypto ha la ficilgelin, haddii ahaaneed exchange iyo haddii ahaaneed liveba. Adiga oo aan qaybta ammaanka fahmin ha samayn wax transactionno ama crypto hanti fara badan ha u quurin. Cabdiraxmaan, waxaan is leeyahay marka labada dhinacbo, haddii technology ahaan aad u doonayso casharada xirmooyinka waad tegi kartaa, haddii suuqa iyo fahamka kadabageynta iyo qaabkii aad suuqa ula ficil geli lahayd, maqaalinta sida malayga loo dabo suuqa looga qaraabta ayaan ku bari karaynaa iyadoon cidina senti ama beni kaa rabin. Todobciin Ustaad Cabdifataax nin la yiraahdo, Ilaah ajir ha ka siiya, ayaana cilmigiisa nagula wadaagayo oo isagu waktiga muuqaaladaasi isagu u diyaariyey isagoon cidina beni ka rabin, doonayana oo qura in noloshaadu ay wax kusoo kordhaan. Waan arki doonaa wixii kale su-aalaha asxaabta dhinaca Facebook. Idinkuna maxaa idin leedihiin? Maxaa idinka cusub? Weli wax su-aalaha reer Facebook lagama hayo. Waxa waaye waa dad iska su-aaluhu way muhiimsan yihiin. Haddii aan kale waxaan jeclahay in muuqaal 24-ka saac ee soo socda aan si gaar ah barnaamijyadeena ugu sii falaqayno oo dib isula kulanno, islamarkaana aanu u wada ficil galno. Waxay idin nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay, booqo crypto.com. Haddii aad weli fahmin casharadani ama waxyaabahan Crypto Somali TV looga hadlo, halkaas ayaad nagala soo bilaabi karaysaa. Asxaabta dhinaca YouTube-ka, hadduu muuqaalkani kaa soo gaarayo, like-ta iyo subscribe-ka wax badan ay Crypto Somali TV ka caawinaysaa. Dhinaca Facebook groupka la wadaaga pageka la socda Crypto Somali ama Crypto Somali TV pagekeeda dhinaca Facebooka oo aad naga follow garay karaysaan, islamarkaana 24-kii saacba xaalka suuqa iyo xoraantiisa aanu asxaabtaasi inta badan ula boos garayno ama aanu xoga idinkugu soo daabacno ama shabakada ay idin soo booqan karaysaan. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya qaybta maqalka, dad fara badan oo Soomaaliya si ay u gaarto. Waa anigoo ah saaxiibkiin Siidka iyo dhammaanteen bahdi reer Crypto Somali TV oo isku duuban oo idin dhahayo sidaas iyo nabaaddiino, noonu kalateen iyo ammaan Allah. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.